Xiriir intee le'eg ayaa dhex maray amiirada maleeshiyada hubeysan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dagaalanta iyo Farmaajo, Cali Yare Cali iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee ka baxsatay kooxda iyo weliba sidoo kale saraakiisha cusub ee lasoo qabtay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka iyo weliba gulufka cusub ee ku wajahan aagga Buuhoodle iyo weliba beesha Guuleed Garaad oo sheegtay inay kurtumada u siibeyso saacadaha soo aadan ciidanka labada bilood lagu dhureeyay aaggaasi ee Somaliland. Hubka ugu badnaa oo la filayo inuu gacanta u galo beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerada uu raadiyey New York oo walwalba xoogan laga qaba markan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland oo sii cakirmaysa iyo weliba sidoo kale Deni oo ku adkeystay hogaaminta doorashooyinka. Kooxda Damajadiid dagaal culus ayay wajihi doontaa. Waxaana la wadaagi doonaa xubnaha kasoo jeeda gobolada SSC ee guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo markaan ciidan iyo maleeshiyaad aruurintood ka bilaabay magaalada Garowe, iyo beesha Ciise Maxamuud oo si gaara ugu gacan sayrtay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Aanu ku bilownay wararka ugu dambeeye la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in maanta xaaladdu ay tahay mid halis badan marka la fiiriyo aagga magaalooyinka Garowe iyo weliba sidoo kale dhinaca Buuhoodle. Duulaan culus ayaa ku wajahan deegaanadaasi ka oo laga cabsi qabo saacadaha soo aadan in uu sababo khasaaro ballaaran, isla markaana ay ciidan si toosa ay weerar ugu qaadaan fariisimada jiidaha hore. Saacadaha soo aadan ayay ciidanka Somaliland oo iskugu jira maleeshiya, dadka deegaanka iyo militari waxa ay kusii ruqaansanayaan aagga Meygaagle iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan, halkaas oo ay si toosa doonayaan inay cagta u marayaan islamarkaana ay ula wareegaan. Ciidanka ku ruqaansaday deegaanadaasi waxaa hogaaminaya xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo hore kaga soo kicitimay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la dhameeyey dhammaanba istaraatiijiyadihii dagaalka, waxaana la haystaa fursadii ugu muhiimsanayd oo dhigaysa in weerar culus la qaado islamarkaana lagu ekeeyo aagga hore ee dagaalka. Waxaa la diyaariyey in ka badan 2800 oo askari, kuwaasoo iskugu jira ciidamada deegaanka iyo militari. Waxaa dib loo soo nooleeyey dhammaanba qalabka iyo weliba sidoo kale saanada iyo rasaasta, waxaana isku dubaridid lagu sameeyey saraakiisha hogaanada iyo sidoo kale qeybaha ciidanka iyo fadhiyada iyo guutooyinka. Waxaa diyaarin iyo weliba sidoo kale qorsheyn lagu sameeyey dhulka iyo goobaha ka horeeya ee ay tahay in la qabsado, waxaana la diyaariyey in deegaan walba oo la qabto aan dib looga guran islamarkaana fariisin culus laga samaysto. Si walbaba ha ahaatee, jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Togdheer ayaa maanta wajahaysa khatar dagaal oo cusub. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararka ugu dambeeyey, waxaa beesha Guuleed Garaad ay ku dhawaaqday inay cagta marin doonto ciidankaasi, islamarkaana saacadaha soo aadan ay la arki doono ayagoo ciidankoodu ay la wareegeen Qorilugud oo hadda ah bartilmaameedka koowaad. Guuleed Garaad waxay sheegeen in ay qabsan doonaan guud ahaanba, cagtana marin doonaan fariisimada Ceelka Galgal iyo weliba sidoo kale Maskax Buuqle iyo dhinaca kale aagga deegaanada Qorilugud, halkaas oo ay sheegeen inay tahay goobta laga soo abaabulo finada. Waxaa saraakiil hadashay ay sheegeen in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ku jireen shirar isdabajooga iyo wadatashi. Waxaa lagu go-aamiyey in beeshu ay ooda ka qaado waxay ciidan hayso, islamarkaana ay cagta mariyaan dhammaanba deegaanada gobolkaasi. Ciidanka Barqad ee ku sugan gobolka Togdheer ayaa waxay haystaan hub iyo saanad ciidan oo ku filan, sida ay sheegeen, iyagoo weliba qaadi doona dagaala isxiga oo ay suurtagal tahay in lagu jabiyo Somaliland. Wuxuu yidhi ciidankana dul fadhiya waxaan ognahay inay gaarayaan ilaa 1400 ilaa 1500, halka ay jiraan maleeshiyaad kale oo kusoo jebi karaa islamarkaana xilligaani ku sugan dhinaca Buqdharkayn. Waxuu intaasi kusii daray in ay haystaan saanad ciidan oo ay ugu babacdhigaan islamarkaana ay kaga saaraan aagga xilligan ay ku sugan yihiin. Dhinaca kalena aanu eegna, warar isu soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in hubka ugu badnaa uu gacanta u gelayo beesha uu kasoo jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka dambeeyey markii cunaqabataynta hubka laga qaaday, waxaa dib usoo laabtay dadaalo ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dooneyso inay kaalmo hub ay ku raadiso. Hubka xilligan ugu Casrisan islamarkaana ugu badan Soomaaliya waxa uu yaallaa deegaanada beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka arrimiso, balse laguma xoreyn dad iyo deegaan oo waa mid qaar badan oo ka mid ah kooxaha hubeysan gacanta u gala, islamarkaana ay ka furteen ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qeybgalayaa shir ay yeelanayaan 26 dowladood oo ka tirsan Golaha Qaramada Midoobey, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale Ururka Midowga Yurub, kaasoo looga hadlayo horumarka iyo caqabadaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka, horumarinta qorsheynta amniga Soomaaliya, taageerada caalamiga ah ee nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya ayaa qeyb ka noqonaya qorshahan. Waxaa sidoo kale iyadana qeyb ka ah deyn cafinta wadanka iyo maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha ammaanka sida militariga, booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana laga doonayaa in ay si taxadar leh ay u howlgalaan oo ay u bilaabaan shaqooyinka mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaasoo laga doonayo inay soo buuxiyaan qaababka hubka culus ee yaala deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud, Shabeellaha Dhexe ayaa noqday mid iska tiirsan, islamarkaana hal beeli ay ku xaragooto oo aan lagu difaacin dalka iyo dadka, halka gobolka Hiiraan oo darislaha goboladaasi ay ku hubeysan yihiin xoogagooda guulaha gaaray aake iyo weliba sidoo kale faal, halka jiidda gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudugna laga helayo saanada culus ee ay kamid yihiin qoryaha artilariga, antigraafka iyo weliba guud ahaan hubka culus oo noocyadiisa kala duwan iyo saanada gaadiidka aan xabadu karin oo iyaduna qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyadan. Si walbaba ha haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha lagu hayaa tallaabooyinka uu qaadayo. Isku milanka kooxda Nabadii Nolol iyo sidoo kale maleeshiyada Karataay ayaa sii laba jibaarmay, waxaana la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay qaar badan oo kamid a maleeshiyadaasi, waxaana xog la helay ay muujinaysaa in baaris dhaba lagu hayo lana ogaaday goor horeba xiriirka tooska ah ee ka dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir, agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, kuwaasoo dhammaantood ku sifoobay uheelinta kooxaha hubeysan iyo weliba sidoo kale qalqalgelinta wadanka, niyadjebinta ciidamada qalabka sida iyo weliba sidoo kale aflagaadeyntooda. Sida aan xogta ku helnay, waxaa muuqanaya markan oo goor horeba lasoo helay in hogaamiye Caliyare uu yahay shaqsi si weyn ay iskugu dhow yihiin Karata, islamarkaana ay isku hayb yihiin, deetana uu kala shaqeynayay sidii loo hakin lahaa wax walba oo la xidhiidha dagaalada iyo duulaamada dadka. Waxaa la cuuriyaamiyey beesha dagaalka ku sifowday islamarkaana dalkeeda iyo diinteeda difaacan jirtay ee degtaa Guraceel iyo Dhuusamareeb oo jilbaha laga xiray, islamarkaana guud ahaan laga ugaarsaday culimmadii iyo hogaankii. Waxaa sidoo kale la hoos loo dhigay dhammaanba saameyntii ay lahaayeen beelaha kale ee Cadaado iyo Galkacyo, kuwaasoo ayagana la wiiqay dhammaan wixii taageero ahaa iyo hub ahaa ay kaga baahnaayeen waqtiyada dagaalka. Waxaa sidoo kale ayadana sida la aaminsan yahay la dhabar jebiyey beesha degtaa Bacadweyne oo ayana dhabarka laga toogtay intii ay ku jirtay dagaalada. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa la ogaaday inay ahaayeen kuwo uu qaabilsanaa sarkaal sare oo Farmaajo ay aada iskugu dhow yihiin. Safka horena waxaa ka muuqanaya Caliyare Cali dhinaca amniga, isku milanka kooxaha iyo weliba sidoo kale ka mid noqoshada hay-adaha ammaanka, maamulada degmooyinka iyo weliba dowladaha hoose. Waxaa qaabilsanaa, sida xogta aanu ku helayno oo muuqanaysa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore hay'adda sirdoonka, weliba sidoo kale gubaabinta dhaqaajinta ciidamada iyo weliba sidoo kale marin habaabinta jihooyinka dagaalka iyo waqtiyada aan dagaalada la geli karin in ciidanka militariga dagaal loo iclaamiyo. Waxaa qaabilsanaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Farmaajo. Dhammaan waxay hay-adaha baarista wadaa ay xaqiijiyeen in la ogaaday shaqsi walbaba inuu safka hore uu kaga jiray shaqada kooxda, islamarkaana la doonayay in kooxdu ay sii jirto si dhaqaale iyo weliba sidoo kale awoodba ay gacan uga geysato in lasii haysto gobolka Banaadir iyo dadkiisa, iyadoo weliba aan gobolada kale iyo deegaanada kaleba xabad laga ridin. Waxaana xog la helay ay muujinaysaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Haddii ay joojiso laba arrimood oo muhiim ah, in suurtagal ay tahay inay si deg dega ay kurtumada ugu siibto kooxdaasi: musuq maasuqa iyo dhulboobka iyo weliba sidoo kale ku tagrifalka dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay ka mid yihiin arrimaha la saadaaliyeen haddii dowladdan ay wax ka saxdo ay guulo ka gaari lahayd dagaalkaasi, sidoo kalena ay xoojin lahayd dhammaanba tillaabo walba oo la qaado. Balse dhabarka ayay iskaga istaagtay kadib markii ay niyo jebisay ciidanka qaranka ee dagaalka ku jira 24-ka saacna baahida iyo qoraxda iyo qobadu iyo qabowgu ay iskugu darmadeen, kuwaasoo $200 oo dhibaato badan ay ku qabaan la siiyo, halka xildhibaanka mukeyfka u shidan yahay ee hoteelada ku raaxaystaana uu qaadanayo 5,000 oo doolarka Mareykanka. Arrintaas oo aan iswaafaqay Dhambaalka Wararka falowgaree qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.